Iyadoo ay maalintii shalay ku beegnayd maalintii lixaad ee ololaha xisbiyada qaranka oo uu xisbiga Wadani guud ahaanba ku soo bandhigayay gobollada iyo degmooyinka dalka culidiisa taageere, ayaa waxaa maanta gelgelay fakaarayaasha magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Awdal musharaxiinta kale ah Cabdilaahi Hanfi Boorle Bariidh iyo Robadaan Saleebaan Koodaar oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal. Waxaana ay cududooda taageere ugu soo bandhigeen maanta si mug iyo miisaan leh magaalooyinka Gargaara, Riiga Kalowle iyo Lughaya oo dhammaantood ka tirsan gobolka Awdal. Si kastaba ha ahaatee, labada musharax ayaa waxa ay salaan iyo socod lug ah kula qaateen bulshada magaalada dhexdeeda, waxaana loo soo gelbiyey fagaaraha khayriyada magaalada Lughaya, iyadoo ay madashaasi kulmisay coqaal, salaadiin, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo haweenweynaha deegaanadaasi. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah coqaashii iyo mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka soo qayb galay, waxaana yidhaahdeen:
Dadweynaha sharafta leh ee sida maamuusta iyo quruxda leh noo soo dhoweeyey ee degmada Lughaya, gaar ahaan magaalada Lughaya oo caasimadda degmada ah, waxaan ugu mahadnaqaynaa, waxaan ku salaamaynaa haween iyo rag iyo dumar iyo uqaalba salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaaba kadib, walaalayaal, waxaanu maanta annagu halkan ka wadnaa musharaxiinta golaha wakiilada, gaar ahaan Cabdilaahi Hanfi Boolle iyo musharax Rabadaan Saleebaan Koodaar iyo dhammaan intii kale u sharaxan degmada Luqayaada. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayna. Nin walba fartaada hadda wareegi waxbaa dusha laygaga keeni jiray ee odhan ninka degaanka ninkaan ahaynee degta lagu sito duruufada cadiye wuuna muuqdaa.
Soo dhaweynaynaa Cabdulaahi Hanfi Boodle. Waxaanu ugu soo dhaweynaynaa, walaalayaal, halkan waa nin dalkan iyo dadkan aqoonu leh. Isagu, walaalayaal, leeyahay haddii la yidhaahdo meesha Geed Cadaley la yidhaahdo, nin baa ku buka, Geed Cadaley meesha tahay buu garanayaa, halka ay tahay buu garanayaa. Ninka haddii loo sheega magaciisa, ninka hebel la yidhahdo meel heblaayo ku axwaalaysan haddii la yidhaahdo, magaciisoo saddexan buu sheegayaa. Ninka kale walaalkeeda Fi'aad la yidhahdo ma nacayno, waxaan leenahay walaalkeeda Fi'aad, 10-kaa sane horeysa Cabdilaahi baa iska lehe, adna 10-kaa sane dadka bara baan leenahay. Markaa dadka barato dib baan kuu dooran doona.
Kabacdi niman yaro warbixina ka dhiibo. Waad wada garanaysid, maan garanayn ma jirto, midna garanayo maahine miyan garanayni dadka halkaa jooga ma jirto. Waa hatiile dad iyo diirba Ilaahay camiray. Inta wiilal iyo gabdhee horgooda soo dhalay waad wada garanaysiin. Waa dayarka dayarkaasay midda hortiina idin faa'iideeyey, walaashiidhabuu noqday, habla iyo nabad way nagu anfacay, kow hatibay nagu anfacay, magac buu nagu anfacay, damqashay.
Danihiisoo dhanba dhulka u dhigay. Marka ay sidaa tahay, abaalkiisu muxuu yahay? Codsow maaha, Ilaahay waa marqaysaa. Ayaa baan idin salaamayaa sida sharafta leh iyo karaamada leh eed noogu soo dhowayseen magaaladan caasimadda ah, oon Ilaahay ka rajaynayo sanadkaas sanadkiisa inay degmo inoo noqon doonto cusub iyaduna. Wuu soo baxana xildhibaankeennu, wuu soo baxayaayoo kalsooni buuxda 100% ku qamaysaaye wuu nii dadaali doonaa si degmo ay u noqoto magaalada gargaara.
Codka wada siiya intay noo joogtay. Ilaahay ha soo wada saaraan leenahay. Annagu qof lama ogolin inuu dhaco. Ilaahay soo wada saar baan leenahay.
Ugu dambayn, musharax Rabadaan Saleebaan Koodaar oo ka sharaxan xisbiga Wadani golaha deegaanka ee degmada Lughaya iyo Cabdilaahi Hafi Boorle Bariidh oo ka sharaxan xisbiga Wadani golaha wakiilada ee gobolka Awdal oo hadalka soo xidhay lana dardaarmay taageerayaashooda ayaa waxay yidhaahdeen:
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhallinyarada, dumarka, rag iyo dumar, aad iyo aad baan u salaamaya. Waa walaalahay, aad iyo aad baan u jecel lahay. Waxaan leeyahay, dhalinyaro, innagu ballan baan lahay, wayna soogay, waxba inoo dhinnaa, waxba inooma dhinnay. Cabdilaahi kuwa naga maqnaana markii inoo yimid in badan baynu sugaynay, Ilaahay baa keenay. Dee inaan soo dhaweyno codkana sina soo diyaar umanihi, diyaar soo umanihi. Xisbiga Kulmiye waxba ka haynaa, wax weli inuu soo kordhiya ka haynaa ma jiro. Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Had bay ii tahay inaad ii soo dhowaysaan sida milgaha iyo maamuusta leh aad iigu soo dhowayseen degmadii aan ka dhashay ee u dhashay ee ku noolaa. Farxad bay ii tahay. Saaka cidna isma barayo, cidna iskuma sheegayo. Waxaan mar kasta ugu hamiyaa in horumarka Lughaya uu muuqdo haddii Ilaha idhaahdo. Saaka ma ihi qof la baranayo, baahihii geysay ma jirto xilkaasi, baahina uma qabo. Naqayaa sida aad maanta iigu soo baxdeen ee milgaha iyo maamuusta leh. Codkana waxaa doona inaad saa ii siisaan.
Isku soo wada duuba, maalintii shalay ayaa waxay u ahayd deegaanada degmooyinka Lughaya maalin aad iyo aad ugu weyn oo ay ku soo bandhigeen taageerada iyo cududda ay u hayaan Cabdilaahi Hanfi Boorle Bariidh iyo Rabadaan Saleebaan Koodaar oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Lughaya.